Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij waraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeena waxaa ka mid noqonaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay guusha ay Soomaaliya ka gaartay kiiska badda. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa Mahdi Guleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo hogaaminaya wafdigii ay dowladda Soomaaliya u dirtay Heeg, oo sheegay in sidii ay Soomaalidu filaysay ay maxkamaddu u xukuntay dacwadii kala dhexaysa Soomaaliya Kenya. Barnaamijkeena ayaa daawadayaal kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbi doonaa taariikhda dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya ee ICJ go-aanka ka gaartay. Qodobadaas ayaana daawadayaal idiin lafaguri doonaa. Ha yeeshee inta aanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa ka hadlay guusha laga gaaray kiiskii badda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goor dhaweeda ka hadlay guusha ay inta badan ka soo hoysay Soomaaliya kiiskii dacwadda badda ee xugmisay Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ICJ. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ahaa madaxweynihii go'aansaday inuu Kenya la tiigsado Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ si uu uga difaaco iskudaygii ay ku boobi lahayd baddeenna, go-aankaas oo maanta miro dhalay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horeyntii hambalyo u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, isagoona sheegay in guusha weyn ay tahay mid ummadeed una soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waxa uu ka digay in guusha kiiska dacwadda badda ay sheegato koox gaar ah ama shakhsiyaad gooni ah, wuxuuna carabka ku adkeeyey inay ku timid fikir, dadaal shaqo iyo midnimo Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in guusha badda la weyneeyo maqaamkeeda oo aan hoos loo soo dhigin marnaba, maadaama ay muujinayso wadajirka ummadda Soomaaliyeed ayna ku timid midnimadooda. Maxkamadda ICJ ayaa maanta guusha kiiskii dacwadda badda u xukmisay Soomaaliya, iyadoo meesha ka saartay doodda Kenya ay ahayd inuu jiro heshiis ama isfaham labada dal ee isku raacsan yihiin oo ah inuu jiro xad u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo la barbara xariiqa loolka, waxayna ayiday doodda Soomaaliya oo ahayd inaanu jirin heshiis noocan oo kale ah. Maxkamadda ayaa sidoo kale aqbashay codsiga Soomaaliya ee ahaa in ay go-aan ka gaarto xuduud badeedka labada dal, waxayna maxkamadda ICJ ayiday doodda Soomaaliya ee ahayd in xadeynta lagu saleeyo xariiqda tooska ah ee ku astaysan xuduudka badda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guleed Khadar ayaa sheegay in Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ay gaartay go-aan taariikhi ah. Go-aanka ayuu ku sheegay inuu noqday sidii ay Soomaalida filaysay, kaasoo inta badan dhulka badda loo xukumay Soomaalida. Dhulbadeedkii la iska haystay intiisa badan waxaa loo xukumay Soomaaliya, iyadoo qaybta kalena loo xukumay lahaanshihiisa dalka Kenya. Dacwaddan ayaa soo bilaabatay sanadkii 2009-kii, iyadoo kiiska dacwadda la horgeeyay Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda sanadkii 2014-kii. Markaa kadib waxaa la dhageystay dhinacyada ay dacwaddu u dhexeyso ee Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo ay soo martay dhegeysiga dacwadda heerar kala duwan. Welina daawadayaal, waxaa ku guda jirnaa wararka ku gadaaman kiiska badda oo ay maanta xukmisay ICJ. Taariikhda dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya ee ICJ go-aanka ka gaartay. Dacwaddan la xiriirta muranka dhanka xuduudka badda ayaa soo jiitamaysay in ka badan 10 sano, balse dowladdii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bishii Julaay ee 2014-kii maxkamadda ICJ geysay kiis ka dhan ahaa Kenya oo doonaysay in wadahadal lagu dhameeyo khilaafka. Soomaaliya waxay doonaysaa in cabirka xadka badda si toosa loola dhiriiriyo xadka dhulka, halka Kenya ay doonaysa in la weeciyo. Baaxadda uu ku fadhiyo badda lagu muransan yahay waxa uu gaarayaa ilaa iyo 100,000 oo kilomitir oo isku wareega. Markii hore kiiska wuxuu ku saabsanaa in ICJ ay dhegeysan karto muranka labada dal ayna go-aan ka gaari karto. Abriil 7-deedii 2009-kii, dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Kenya ayaa kala saxiixday heshiis isfahan ah oo la xiriiray xadka badda ee labada dhinac. Heshiiskaasi waxaa dhinaca Soomaaliya u saxiixay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
oo xilligaasi ahaa wasiirkii qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah. Dhanka Kenya waxaa u saxiixay Moses Wetangula oo markaasi ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya. Heshiiskaasi kuma jirin arrinta la xiriirta xadka badda, balse wuxuu dhigaya hanaankii loo mari lahaa in lagu xaliyo khilaafka xadka badda ee labada dal u dhexeeya. Agoosto 1-deedii 2009-kii, baarlamaanka Soomaaliya ayaa dooda dheer kadib aqlabiyad ballaaran ugu codeeyey in la laalo heshiiskii is-afgaradka ahaa ee dhex maray Soomaaliya iyo Kenya. Kulan aan caadi ahayn oo ay yeesheen ayay baarlamaanka gebi ahaanba ku diideen in xitaa dooda ku saabsan arrintan dib loo dhigo oo wasiirka arrintan khuseyso la siiyo fursad uu ku faahfaahiyo heshiiska. Qoraalka codka Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhaliilay dowladda Soomaaliya inay ka gaabisay dacwadda muranka badda. Julaay 13-keedii 2015-kii, sanad kadib markii ay ku wargelisay maxkamadda inay dacwad usoo wado, Soomaaliya ayaa rasmi ahaan kiiska badda u geysay Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ee ICJ. Xeer ilaaliyayaasha Soomaaliya Axmed Cali oo BBC da la hadlayay xilligaasi ayaa sheegay in arrintan ay go-aankeeda gaari karto oo keliya maxkamadaasi, halka xeer ilaaliyaha guud ee Kenya ee xilligaasi Githu Muigai uu isagana BBC da u sheegay in Soomaaliya aysan xaq u lahayn in kiiskan ay geyso maxkamadaasi. Disembar 18-keedii 2017-kii, Kenya ayaa xareysay jawaabta ay ka bixinaysay kiiska ay Soomaaliya u gudbisay Maxkamadda Caalamiga ee ICJ. Xeer ilaaliyaha guud ee Kenya wuxuu ku dooday in maxkamadda aysan xaq u lahayn inay go-aan ka gaarto kiiskan, wuxuuna codsaday in arrintan ay labada dal ku xaliyaan wadahadal. Soomaaliya ayaa iyaduna dhankeeda bixisay jawaabteeda ku aadan codsigii Kenya ee maxkamadda uga dalbatay in arrintan dibadda maxkamadda lagu xaliyo. Xeer ilaaliyaha Soomaaliya Axmed Cali Daahir ayaa ku adkaystay in Soomaaliya ay u aragto in maxkamadda ay tahay goobta keliya ee lagu kala bixi karo, waxayna xukuumaddiisa diiday doodii Kenya ee ahayd in labada dhinac ay gaareen heshiis isfahan oo waafaqsan xeerarka caalamiga, kaasi oo ay tahay in Soomaaliya ay xushmayso. Soomaaliya ayaa ku dooday in heshiiskaasi uusan sharci ahayn maadaama uu diiday baarlamaankii Soomaaliya ee xilligaasi. Febraayo 2-deedii 2018-kii, Maxkamadda Cadaaladda ee Qaramada Midoobay ayaa go-aan ku gaartay inay dhegaysan karto dacwadda ku saabsan muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Xaakimiinta maxkamadda ayaa u codeeyay kiiska kadib markii ay ka hadleen sharci ahaanta dooda Soomaaliya iyo diidmada Kenya. Hase ahaatee, maxkamaddu weli ma aysan qaban taariikhda la dhegaysan doono dacwadda. Febraayo 7-deedii 2019-kii, Soomaaliya ayaa waxay London ku qabatay shir ay ku sheegtay inuu suuqgeyn u ahaa shidaalka Soomaaliya. Bishii Oktoobar ee sanadkii 2019-kii, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka waxay dib u dhigtay dhegaysiga kiiska badda oo xilligaasi la qorsheeyey inuu dhaco 4-ta Nofembar, balse waxay ka dhigtay ilaa iyo bisha Juun ee sanadka 2020. Garsoorka Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ee ICJ ayaa ku dhawaaqay in mar kale dib loo dhigay wakhtiga dhegaysiga dacwadda muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Waxay sheegeen inay eegayaan xaaladda khayrulcaadiga ah ee uu sababay xanuunka coronavirus ay go'aansadeen in wakhtiga furitaanka dhegaysiga kiiska laga dhigo sanadka soo socda ee 2021. 14-kii Maaj 2021, dowladda Kenya ayaa isaga baxday dhegaysiga kiiska muranka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya, siday BBC du u xaqiijiyeen ila ka tirsan xafiiska xeer ilaaliyaha dalka Kenya. 15-kii Maaj 2021 waxaa si rasmi ah u bilowday dhegaysiga kiiska oo ay qaadaysay ICJ. Waxaa ka qayb galay oo doodooda gudbiyey qareennada Soomaaliya u doodaya oo keliya, maadaama ay Kenya isaga baxdayna ma aysan gudbinin doodeeda. Maanta oo ah 12-ka Oktoobar 2021, maxkamadda ICJ ayaana go-aan ka gaartay kiiskaasi, waxayna xukuntay in inta ugu badan aaggii lagu murunsanaa ay Soomaaliya leedahay, qaybna ay soo raacday dhanka iyo Kenya. Qaar ka mid ah arrimaha ICJ ee ku salaysay go-aanka xuduudka badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda ICJ waxay go-aankeeda ku salaysay laba diidmo. Waxay diiday dooda Kenya ee ah inuu jiray heshiis ku saabsanaa nooca xuduudka ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxay diiday sheegashada Soomaaliya ee ahayd in Kenya ay ku xadgudubtay xeerarka caalamiga ah iyadoo howlgallo ay ka samaysay aagga lagu muransanaa. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag.
Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale, daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.